Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo toddobaadkan marti ku yahay Cawaale Maxamed Muuse, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka arrimaha qoyska. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa waaxdan arrimaha bulshada ee aad agaasimaha ka tahay, qaab noocee ah ayay u shaqeysaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaal Ikran, aada iyo aad baad umahadsantay su-aashaad weydiisay, waana kaaga mahadnaqayaa in Radio Hargeysa oo aad ka socotid dabcan xafiiska ay kusoo booqato maanta, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Walaal, haddaan ku weydiiyo, haddaan kuu sheegaan ujeeda, cafwan, waaxdan arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ay u shaqeysaa oo tiirka wasaaradda. Macnaha tiirka wasaaradda waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, saad ka aragtaan magaca wasaaradda, arrimaha bulshadu ciwaanka waa ka qayb weeye. Bulshaduna waxay ka koobantahay aabihii, hooyadii, caruurtii, dhammaanteenna, madaxweyne ilaa ka u hooseeya dowladda. Waxaanu adeegayaal u shaqeeya bulshada, amba haddaan si kale u dhigo, waxaanu shaqaale u shaqeeya bulshada. Annagu bulshadaan u shaqeyna. Marka waaxda, laakiin haddana maadaama saa ay wadatay, haddana bulshadii danahoodii iyo adeegyadoodii loo bixinayay wasaarado fara badan iyo hay-ado fara badan bay dowladdu u samaysay. Wasaarad walba dalka ka jirta amba hay-ad walba ka jirta qeyb bulshada kamida loo baahanyay ayay ka shaqey. Tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashadu waxbarashada bulshada uga qaabilsantay, taa caafimaadka caafimaad, taa cadaaladda saas kale. Annaga haddaan taayada si toos ugu sii daadego, wasaarad ahaan oon waxaan uga sii wakiilnay arrimaha bulshada, waxaan aad iyo aad ugu sii xidhanay oon aada ugu sii dhownahay inta nugul bulshada, oo ka mid tahay caruurta iyo hooyooyinka qoysaska danyarta ku jira. Waxyaabahaanu bixinana waxaa ka mid ah adeeg sharci, adeeg quudin, adeeg taakuleen caafimaad, adeeg taakuleen waxbarasho. Sababahan intaa ujeeda waxa weeyaan, waaxdan waxaa ku xidhan bulshada nugul, qoysas baa noo yimaada muwaadiniin ah, caruurtooday badan tahay, aan awoodin waxbarasho helaan. Maadaaman annaga iyo wasaaradda waxbarashadu ummadaan u wada adeegno, waxaan wasaaradda waxbarashada uga mahadnaqaya oo aanu iskaga xidhanahay inay noo fududeyso in qoysaska danyarta iskuullada dooliga ee aaggay degan yihiin ah bilaash loogu dhigo. Annaguna wasaarad ahaan waxaanu sameynaa, waxaanu ka bixinaa markaan u helno waxbarashada, tusaale ahaan buwaagtii, direyskii, qalimaantii iyo wixii kale suuragala ee makaaniyada ee lagu xidho. Markaa waanaan uga mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada. Tusaale ahaan, ilmo xanuunsanaya noo yimaada, waxaan u wareejinaa wasaaradda caafimaadka, especially dhakhtarka weyn heshiisyaan kula jirnaa iyo dhakhtar kaloo privateba. Wixii xanuun markaa ah wax laga qaban karay ayaanu sameynaa. Bulshada qaar badan oo aynu aragnay amba tvda laga sheegay xanuunadu waxay yihiin qaar aan dalka waxba laga qaban karin. Wixii aanu aragnay xanuunka dalka laga qaban karin, wasaaradda caafimaadkaan la kaashanaa, dabeedna warqad baan u sameynaa, waan wixii taalkaygaana waan isku daynaa. Waxyaabaha kalena wasaarad ahaan ka shaqeyna, weexaan ka shaqeyna, waxaa kamid ah caruurta darbi jiifka. Xarun baa jirta weyn oo Maxamed Mooge la yidhaha, xarunta Maxamed Mooge dhaqan celinta. Waxaanu sameynaa caruurta badbaadada leh, yani ka badbaadi maa waxaan jeeda, yani weli aan xabagtii amba suuqii amba gidaarkii la qabsadeen, aan aada weli ula falgelin. Waxaanu sameynaa, waan ka warnaa suuqa. Xarun baa jirta dowladda dhaqaalaheedii waxay dhan bixisa, Maxamed Mooge tala, waa xarun dhisan, habaysan, halkaasaanu geynaa. Marka taa laga yimaado, waxyaabahan kalaan bixina waxaa kamid ah waxa waxdan ka shaqeeya shaqaale badan oo adeegyaal bulshada, amba waxa afka qalaad lagu dhaha social workers. Social workersku qaarna toos bay noogu shaqeeyaan, qaarna waa kuwa jaamacada kasoo baxo fieldkeena nagala shaqeeya. Marka internshipkooda ku jiraan, waxay aada ugu xiran yihiin guddiyada bulsho ee degmooyinka dalka o dhan ka jira, min ilaa Baran ilaa Laasqoray ilaa Seylac iyo wixii ka shisheeya iyo inta udhexaysa o dhan. Waxa ugu weynay qabtaan waxa weeyaan bulshaday ku xidhan yihiin, caruurta xaaladaha khatarta ku jira oo dhan ay kasoo wada warbixiyaan. Dabeedna labo ayay qaybsantaa: mid wasaarad ahaan haddaan ka jawaabi karna waan isku day inaan ka jawaabno, wixii kalena ciddaan isnayn ka jawaabi karayaan aynu ka jawaabno. Waxaan markasta u mahadnaqnaa bulshadu sida imika usoo dareemayso dowladoodu inay ugu shaqeyso, ugu shaqeeyaan, wasaaradooda ugu shaqeynayso, ay noogu soo xidhmaan. Wax Ilahay noogu mahadnaqo. Waxyaabaha kale ka shaqeyna waxaa ka mid ah, waan ognahay dalka maanta wasaaratahaan waxaan ognahay in xaaladda povertyga ama faqriga la yidhaha hoos u dhacday, oo waxaan jira kor u kacday, oo weliba meel xunay maraysa adduunyada. Sida marka la eego rateka amba qiimeynta World Bank amba Bangiga Adduunka ku sameeyo Qofka faqriga maalintii qiimaha uu ku noolaan karo 1.2 amba 1.1 baa lagu qiimeeya. Laakiin taas waxay ku kala duwantahay GDP-ga amba waxaan la yidhaahdo, muxuu ahaa, gross domestic productka ee dal leeyahay. Ninka $1.02 ku qaata Sacuudiga iyo ninka Hargeysa ku qaata hadday isku nool maaha haddana, waayo waxaa saamaxaya labada dal ku kala nooli baa kala dhaqaalo badan. Haddana iyadoo sidaasa, maanta dalkiinu xaaladaha qoysas ku sugan yihiin oo aanu bulshada ka codsan waxa weeye si aad iyo aad layskugu naxariisto. Waxa adag oo aada u adag noloshii waxaa la maraya waxaa la yidhaha faqriga khatarta af Soomaali amba af Ingiriis lagu severe poverty. Faqriga khatarta waxa weeyaan qofka bini aadamee faqriga inu naqaanay berigii hore oo la dhikranayo wuxuu ahaa qofka ugu yaraan maalintii waqti hela oo cuno. Maanta waxay maraysaa dalkeena qoysas badan oo 30% aan ku qiyaasayna bulshadeena ka midi inaynu labada cisho mar waqti helaan. Waad dareemi karaysaa 48 saacadood iska soo wareegay qoyska hooye leh, aabbo leh, ee ubad leh, ee ay waqti kaliya helaya. Taa macnaheedu waxa weeye faqriga waa inagu sii kordhaya, waana wax dee guud ahaanayna wa saameynayo. Waxaanu nahay dal aan dunida ictiraaf ka haysan, waxaanu nahay dal dhaqaalihiisa yar ee isaga usoo baxay isugu kaba si ay u dhacdo. Dal waxaana weli dhaqaalihiisu aanu awood u lahayn inuu wax badan kabo. Markaas si uu dhisnaado waa in isaga wax badan lagu dhisaa, waayo haddana dowladnimadii ka maarmi mayno taa. Marka haddaba sidaa tahay, waxaan wixii anaga karaankayga markiina soo galo iminkoo kale sanadka 2020-ka tiro 43,000 oo qoys ka badan ayaanu wasaaradahaan wixii taalkayga wax gaarsiinay. Intaasi in kasii badanna sanadkan waxaan isleena aad gaarsiisaan, laakiin waxaan u baahannahay inaanu taageerada bulshada aanu helno oo nagala qayb qaato. Liisas aan yareen baanu haynaa dadka khatarta ku sugan. Marka inahaasaan kusoo koobaya waaxda arrimaha bulshada. Waad mahadsantahay karaan walaal.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaa jirtay, maxaa la dhahdaa, in dhowaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay qeyb ka qaadatay, maxaa la dhahdaa, gabadh muuqaal laga duubay, weliba gabadh ay u shaqeynaysay ka duubtay muuqaalkaas ay bulshadu aragtay inay tacadi tahay. Bal door noocee ah ayaa gabadha yar hawsheeda ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, weliba waaxdan arrimaha bulshadu, ay ka qaadatay?
Ikraani, waa su-aalo aad iyo aad u wanaagsan. Tii horete si guud bay, laakiin tan waxaan filaya su-aasha markaad weydiisay wasaar gaar ahaaneed waxay ka mid tahay yartii Ayaan Maxamed ee aanu filayo 2 cisho ka hor iyo mooy maalin 2 cisho ka hor haa, aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda qorsheynta waan ku wareejinay baanka si Ilaahay khayr ha siiyey, muxuu ahaa, dalabkii ummadda dhan u bogtay ee keenay in aada loogu riyaaqo baankeena Somaliland iyo guddoomiyaheeda Baghdadi aanu ku wareejinay. Inantii way shaqo gashay. Waxaa kaloo farxad mood iyadana aan marnaba lasoo ilaaweyn intaana su-aasha toos ugu gelin jawaabteeda in waxbarasho bilaasho ilaa jaamacadda ay u soconayso ay heshay, baankuna balan kafaalo qaaday waxbarashadeeda. Wasaaraddii waxbarashada lafteeduna ay dadka baraha bulshada ay kula wadaagtay inay ay waxbarashadii inanta ay kafaalo qaaday. Marka insha Allah waxaan taana rajeynaya wasaaradda waxbarashadii waxa isku iman doona baanko midkoodba dhinaciisa waxbarashada kafaala inay laba qof, laba institution kafaalo dee hal qof uma wada balan qaadi karaan, midunbaa dantiisa ay soconaysaa. Walaalo, haddaan in yar dib ugu noqdo Ikraanay, wasaarad ahaan horta waxaynu la soconnaa imika sida caamka isticmaalka baraha bulshadu inuu noqday aalad si adag u socota oo dheereynaysa oo yacnihii qof walba godkiisa ugu gelaysa. Waxaad ogtay isticmaalkii baraha bulshada la isticmaalayeyna inuu fudeed u noqday cid kasta oo doonaysa inay isticmaasho. Macnuunta waxaa ka wadaa war kastoo baraha bulshada kusoo kordha waad arkaysaa in markaba intaan laga yani markas qofka qof walba markasta ogaanayo markiiba oo loo arrintaasaa soo baxday. Anagu wasaarad ahaan horta fal kastoo ka baxa baraha bulshada kama jawaabno. War kasta ilaa xaqiiqnimadiisa la sugo oo la helo. Tusaale ahaan, qoys danyaraa wasaaradda noo imanaya, waanu baktinay, sidan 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 baa dhacday, sidan baa dhacday, ilaa la tago goobtii qoysku deganaa, la hubiyo wixii la sheegayay, jaarka la weydiiyo, la ogaado inaanu sidan wax u helin oo dhan walba lasoo hubsado, adeeg uma fudino. Waayo waxaana soo maray, walaal Ikraanay, waxyaaba fara badan xagga adeega bulshado social mediaho deedna markii dambe nagu beenoobay. Qoysas baan u tagnay aan filayn inaanu ka daba imanayno oo guryo daaraa ku jiro rijeysanaya, annagana noo sheegaya inay yihiin faqri. Haddana markay saa noqoto, haddana waxaan ka shaqeynaa tacadi kastoo ilmo ku dhaca wasaaradda baa uga mas-uula. Sababta waxa weeyaan wasaaraddani waa wasaaradda qaranka uga mas-uula arrimaha carruurta iyo dadka nugul. Sharciyadii waanu dhamaystir, siyaasadii waanu dhamaystirnay, sharcigiina imikan filinaya noo dhamaystirnaado. Walaal Ayaan dhammaanteen mar bayna soo wada gaadhay, annagoo wasaarada, idinka iyo cid kale oo muwaadino Somaliland dara iyo cid ka baxsanba. Keeska Ayaan waxaan u naqaanaa tacadiga gudaha af Soomaaliga, amba afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa indoor abuse case baa la yidhahdaa. Yacni waxa weeyaan dhammaanteen dowladdii cid kasta Issuega ama arrinkeenu jawaab ka bixinaa waa arrinka outdoorka, yacni waa arrinka dibadda soo baxay. Ilmo yar baa la dayacay, dabadu jooga, inan yar baa la kufsaday, banaan baa lagu kufsaday. Yacni waa waxaan qoys gurigii gudihii aan ka dhicin, waxaynu dhammaantiin ka wada shaqeyno. Waayo tacadiga gudaha ku dhacaa uu is astura haddana. Sababta isku astura wax kale maaha, qofkii tacadiga gudaha loogu geysa haddana lagu qasbaya inaanu dibadda u saarin oo loogu hanjabay amba shaqadii laga qaaday amba wax la sameynayo. Waxaana hubaalah oo aanu dareysanay anaga wasaarad ahaan inay jiraan tacadiyo fara badan oo tacadiga gudaha aanu naqan amba indoor abuse casesku inay jiraan. Waxaanan leeyahay cid kasta oo cid u shaqeysa amba ehel wax haddaan kaa yar dhex galo, waxa fara badan caruuraha aan la noolayn waalidkood, sidii inanteerada imika ayaanaan ka hadlayno, ee guriga amba adeerkood uu yahay amba oo hooyadooda kala tusaale dhimatay, aabahood gabadh kala guursaday, dabeedna gabadhi wuu yidhi carruurtii la koraysa, isagoo subaxii kale shaqa tagaya ma oga yacni abuse ku dhacaya carruurta. Adigu ehelka loo iyo guryaha aan waalidkood kula noolayn haddaan soo kabo, 80% tacadi baa ku wada jira, laakiin ka soo baxa bannaanka ayuun baynu ka jawaabi karnaa. Arrintan anagu wasaarad ahaan markaan tashi badan sameynay, mar cilmi Ilaahay baanu diinay, cilmi Ilaahay bay heedo, yacni inanta yar ee taasi ku dhacday, labada sawir imika markii dee jikay ku jirtay iyo maanta markii shaqadan ku wareejinayay, differenceka udhexeeya waad wada dareemi karaysa, xataa iyadaa qushuuc ahaan aan jawaabi karayn. Annagu waxaanu sameynaa walaal, markaan ogaano tacadi inuu dhacay, waxaanu isku daynaa inta yar karaanka yaga ee ugu macquulsan ee jawaab ee deg deg inaanu qaadi. Annaga ayaa markii arrinteedana soo gaadhay xaloo kale howshu bilaamatay oo dee ay soo dhigtay Facebook ee Santa Lifeka gabadhii muxuu ahaa aanu ashkatada ka gudbinay, warqadda lagu xidhay kole dabcan annaga u gudbinay cidda ku shaqada leh in tallaabo sharci laga qaado. Annagu wasaarad ahaan wax ma xidhno, institutionska sharciga xidhistaa naga leh, laakiin waxaanu dabagal ku sameynaa cidda dembi aanu aragnay samaysay in la dabagalo. Dabeedna markii aanu aragnay waanu garanay inantu inan yar tahay oo 15 jir meelahaas, 16 jir, inkastoo markii dambe ayaa noo sheegtay 16 jir tahay. Isla subaxii markiina soo gaadhay waxaanu communication baxi la sameynay hay'adda xuquuq insaanka qaranka. Dabeedna oo dabcan markasta wax yimaadaan aanu ka wada shaqeyno, waxaanu isla garanay horta arrinta in gurigii la tago, in la tago. Dabeedna waxaa kale halkan uga mahadnaqaya dad mutadawiciin ahaa iyo dad kaloo xisbiye qaran ahaaba oo iyaguna laftooda doonaya halkan wax marnayn ogaadaan, ama subaxii bay nala soo xidhiireen. Dabeedna tii waxay keentay inaan dabagallo, in ciidan la israaco, in la tago gurigii ayaan ay joogtay, in ruuxii dumarha ay tiri markaa ma laydinka furi maayo albaabka. Lakiin anigu wixii halkaa ka dambeeyey hay'adaha sharcigan u adeegsanay ayaana waxaan markiiba aanu taarget galay inaan wasaaradahaan gacanta ku dhigno. Aabaheedna wuu noo yimid, in ayaana inoo timid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xataa adeeg mutadawacnimo dadnimo lafteeda xataa waan la wadaagnay inanta la yidhaahdo ayaan iyo qoyskeeda. Ayaan arrinkeeda anagu kamaanaan hadhin wasaarad ahaan ilaa markii maxkamadaha la geenayay, la xidhayay gabadhii kale. Waxaan kale iyadana ila waxaan kaga mahadnaqaya ayaan iyo aabaheed. Dadku waa xigaal iyo wada nolosha qofka biniaadamkuna waa khaldaan oo wayn ognay. Waxaan uga mahadnaqayaa 8 habeen markay xidhnayd marwadii wax duubtay, maadaamay dad eheliya ahaayeen iyo xigaala, in sharcigii markii la mariyeen ay deeqday ayaan iyo aabaheed sidii sharciga ay u martay ay saamaxeen, waanaan ku mahadnaqaya. Laakiin waa arrin u noqonaysa tusaale qof kastoo is idhaahdo guriga gudihiisa ilmo tacadi ha loogu sameeyo. Waxaan halkan wasaarada ka ballan qaadaynaa qof kasta oo isku daya inuu lagu sameeyo amba tii ayaa lagu sameeyey in la mariyo tallaabo sharciga waafaqsan inaanu ka qaadano. Kana yeeli mayno ilmo guri gudihii lagu tacadiyo. Annaga markaan wasaaraddanay ilmaha annagaa u wada aabbiyo hooyo ah carruurta dalka jooga.
Markaas dadka saad sheegtay carruurta xadgudubkii waxaas ku dhacayaan ama in lagu shaqaysto amaba gafafkoo kale, xeerar noocyo ugu yaala wasaaradda oo lagu ciqaabi karaa ama qofkaas uu mutaysan karaa ciqaab nooceeya qofka ilmo yar aan qaangaadh ahayn ku shaqaysta amaba cadiba?
Iminka waxaa jira sharcigii hore ee arrimaha carruurta dee penal codeka iyo maxkamadaha yaalay ayaa dee sida dembiga caadiga wixii dembi la galo amba ilmo laga amba ilmo qof weyn laga galay loo mariyaa, dee maxkamadii baa isticmaala. Laakiin sharci lagu xukumo ilmaha yare tacaddi amba khalad lagu sameeyo socda iminku maanu lameyno, iminkunbuu sharcigii dhammaaday. Baarlamanku yimaada, golaha wasiirada waan uga mahadnaqaya inay ansixiyeen, weliba dowladda Madaxweyne Muuse in la ansixiyey. Laakiin markay noqoto sharci, sharcigu baarlamanku u gudbaa, siyaasadunbaa golaha wasiirada ku dhammaystirnaata. Markaa baarlamanka waxaan ka codsanayaa inay dedejiyaan sharciga xeerka carruurta yaalla, waayo wuxuu aada toos usii qeexaya oo ugu sii u gaar u yahay xeerkaasi carruurta. Laakiin macnuhu haddana maaha xeerkaasi intuu dhammaanayo gamcahayagii lugahayagu way laabayn, ma laabna. Ilmo kastoo tacadi lagu sameeyo yeeli mayno markaan ogaano aanu waafajino xaqiiqnimada tacadigu inuu jiro, sida ayaan arrinkeeda oo kale.
Dhegeystayaal, intaasina waxaynugu dhan barnaamijkii arrimaha qoyska oo uu marti ku ahaa agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Cawaale Maxamed. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waa Ikraan Siciid Diiriyahood igaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo.